Soo dhawaada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland heshiiskoodii oo meel sare gaaray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Kismaayo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa siyaasiyiintii la kala saftay madaxweynaha Soomaaliya iyo Axmed Madoobe, xaggee xaaladooda ku dambeyn karaan, sidayse wax noqon karaan, waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulansiinayo Imaaraadka Carabta oo Abu Dhabi ugu yeeray ninka lagu magacaabo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasna waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya waxay u yeertay Cabdulaahi Shimbir oo gobolka Gedo iyo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan magaalada Muqdisho ayaa loogu yeeray. Maxaa isbedelay? Maxaase qorshuu yahay? Ayaan soo qaadan doonaa barnaamij shirgaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya dagaal ayaa ka dhexeeyey, xaaladdu meel xuna la gaarsiiyey. Raas Kamboni la isku dagaalay, waxaa la isku dagaalay Beled Xaawo, maxkamadda waara soo qabasha ayaa la bilaabay, xaalku meel xuna la gaarsiiyey, xaaladdu ma sahlan. Arrintaas markay dhacday kadib waatii dhibaato badan laisla maray. Siyaasiyiinta marka Soomaalida way la kala saftaan, markii wax dhacaan qoloba qolay la safataa. Dad reer Jubbaland ah ayaa qayb ka mid ah dowladda la saftay, kuwa reer Jubbaland oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsanna waxay la safteen Axmedoobe, kuwo kaloo saddexaad oo ayagana iska reer Muqdisho ah ayagana way la kala safteen. Bahashi marka dadka hadda waxay isweydiinayaan, Axmedoobe iyo Xasan Sheekh hadday heshiiyaan, dadka siyaasiyiinta maxaa u habboon? Meel cidlaa looga tegi doonaa? Meel cidlaa miyaa looga tegi doonaa? Ama su'aalaadka waa la iska weydiin doonaa? Waxaa la sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Salah Axmedoobe inay waxyaabaha ay ka wada hadlaan inay kamid noqon doonto in dadkii siyaasiyiinta la kala saftay ama u dakanoobay dhinacba dhinaca kale u dakanoobay in markaasi la iska cafiyo oo heshiiskan lagu soo daro, lagana hadlo arrintana meel wanaagsan lagu wada dhameeyo. Waa arrin wanaagsan dadku inay isqabtaan, waa wax iska caadiya, inay heshiiyaan waa wax iska caadiya, kana si fiican sidii hore. Kan waxaan dhihi lahaa siyaasiyiinta waa lagu kala tagaa siyaasadda, waa run, dhibaato waa la isgaarsiiyaa, laakiin waa laga waantoobaa. Waxaa fiican madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu ogolaanaya Axmedoobe inuu 5 sano uu doortay inay u hirgasho sideeda ahaato uu ogolaanaya. Awalna wuu diiday arrintaasi, dhibaato badanana ka dhalato. Waxaa fiicnaa lahayd in marka horeba loo ogolaado haddii saan loogu ogolaanayo fudeydka ah. Midda kale, Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe wuxuu ku naaloonayaa guul weyn oo taariikhi ah. Hadda waxaa jirta arrin markaas laisla dhex marayo ah in Axmedoobe loo ogolaado sida uu rabay, wax walbana sida raba u dhici doonaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintaas ku fashilan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu arrintaas ku fashilanya, laakiin waa siyaasado, waxa waye maalin buu wejiga leedahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu ka fikirayaa in Axmedoobe wixiisa u ogolaado, maamul goboleedka kalena is afgartaan, wax walbana toos ay ku dhamaadaan, mucaaradkana is afgartaan, doorashana la galo, halkaasna doorashada marka haddana Axmedoobe Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale soo laabto ma sahlano. Mar kale waa la is qaban doonaa, waa iska siyaasad, waxan waa la isku dhici doonaa, laakiin hadda xaaladdu meel wanaagsan ay maraysaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 2 isbuuc gudaheed ayaa laga yaabaa inuu tago Laascaanood uuna tago markaasi Kismaayo. Bishan hadda bilaabanayso oo berri bilaabanayso hadduu la yiraahdo, waxaa markaasi la qorsheynayaa in madaxweynaha Soomaaliya bartamaheeda markii la gaaro inuu tago magaalada Kismaayo. Soo dhaweyn weyn ayaa socoto iyo diyaargarow aad u weyn ayaa halkaasi ka socdo. Dad fara badan halkaas ku sugan waxay sheegeen in laga dareemayo dhaqaaqa iyo soo dhaweynta iyo qurxinta magaalada in madaxweynaha Soomaaliya soo socdo. Siyaasiyiinta marka la kala safnaa hadda waa isgaabiyaan, warbaahinta aad ulama hadlayaan marba haddii Axmedow la heshiiyey danin oo soo socdo. Waxaa kaaga sii daran madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Ciro Imaaraadka kulmayaan. Waa arrin kale, siyaasad kale waa iyadana weji kale leh. Haddii Axmedoobe lala kulmay oo dowladdu ay la heshiiso, meel fiican ay wax marayaan leeyahay, haddana waxaa jiri doonto in Cabdiraxmaan Ciro iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kulmaan Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ay u yeerayso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago caasimadda Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta si uu kulan ula qaato madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo asagoo haddaba ku sugan dalkaas Imaaraadka Carabta. Waxayna ka wada hadli doonaan iskaashiga, isdhexgalka bulshada, maxaabiista Laascaanood ku xiran sida loo sii dayn lahaa, howlo fara badan ayaa dhex yaal. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro wuxuu doonayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan tegin Laascaanood, taasina waa midda la isku khilaafi doono oo uma suurageli doonto Somaliland, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu hirgeliyey maamulkaasi in maxaa la yidhahdaa ay meesha ka hana qaadaan, oo loogana baahan yahay maadaama madaxweyne dalka uu sarreeya ay tahay inuu ka qayb galo caleemasaarka. Xaalku ma sahlan. Marka Cabdiraxmaan Ciro howlo badanaa ku furan, taasna waxa weeye howl kale oo iyadana ku furan ay noqon doontaa. Xaalka meesha ku dambeeyana wararkeena dambe waa ku maqli doontaan, iyo heshiiska Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud meesha ku dambeyn doono, iyo arrinta Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dambeyn doonto. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddii aan tagno gobolka Gedo, waxaa loo yeeray Cabdirashiid Janan iyo Cabdullaahi Shimbir oo guddoomiyaha gobolka Gedo ah. Garbaharey ay kasoo duuli doonaan sida la sheegay, waxayna soo gaari doonaan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ay siyaasiyiinta la dejin doonaa Cabdullaahi Shimbir, Aadan nin la yidhaha isagana oo isagana taliyaha booliiska ah. Waxaa kaloo loo yeeray Cabdirashiid Janan ayaa loo yeeri doonaa. Halkaas waxaa la yidhi dowladdu meel bay dejin doontaa, ku ogaan doontaa. Arrinta Axmedoobena waxaa dib loogu celin doonaa gobolka Gedo. Axmedoobe si toos ah ayuu gobolka Gedo ula wareegi doonaa. Waa qorshe weyn oo socdo, waana dowladda federaalka Soomaaliya ayaana ka shaqeynayso. Marka rag Axmedoobe oo wato ayaa meesha loo magacaabi doonaa.
Marka Cabdirashiid Janan iyo ninka la yidhahdo Cabdullaahi Shimbir dowladda warkooda ma yeeli doonaan oo magaalada Muqdisho ma imaan doonaan, mase dowladda warkeeda inta ka dhaga adeegana dhihi doonaan, warnamayahow, Muqdisho joogitaankeeda waxba nooma taree, war annagu meeshaan ceshano, Axmedow aan la dhiilgarayno, aan dhahno, war Axmedow, wax ma kuu sheegnaa? Haa, anagana fahno, nala dhiilgaray oo annaga hadda gobolka Gedo noo dhiib si aan isku fahanno. Haddaad diidana dee markaa dagaal ay noqonaysaa. Halkaas ma ka bilowdaan isleeyihiin baasha oo si kale ma dhigtaan, mase dowladda warkeeda yeeshaano, dowladduna maalmo hore idin wadwadi doontaa, kadibna waa iska fasixi doontaa maadaama idinku soo mooday. Siyaasaddu waa isku mood, isku moodsiis wax la yidhahdo waay, qolo maalina lagu moodaa. Marka Cabdirashiid Janan wuxuu ku wajahay Muqdisho iyo Cabdullaahi Shimbir dhammaan gobol Gedo inay ka baxaan halkaasna, inkastoo leeyahay ninka kale Cabdirashiid Janan waxaan tegi doonaa magaalada Dolow oo niyadda uu ku hayo leeyahay Dolow waan qabsan doonaa, haddana ma sahlano. Waxaa waaye siyaasaddii ayaa isbedeshay, isbeddel degdegaas dhacay. Axmedow hadda guul ku naaloonaya weyn oo markaasi taariikhi ah, culeysna inuu ka dugan dareensan yahay. Axmedow nin sahlan ma ah. Axmedow wuxuu la dagaalay Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Farmaajo, hadda Xasan Sheekh mar kale, intaasoo soo taagnaa. Axmedow dhowr iyo 14 sano ka badan ayuu halgan ku jiray. Marka Axmedoobe waa la nuuxin waaye, ninkaas wax nuuxin kara male, reerihiisana ma nuuxin karaan, qolo kalena ma nuuxin karto. Wax ka soo horjeeda iyo wax la jiraba ayaga u taala, asagu ma qoro, asaga howshiisa wadanaya, cidda ka hor timaadana kirow leeyahay. Haba dhaqaale la'aan ba ku dhacdo gobol Gedo, ha kala xirnaado, rafaad badan ha maro, wax kastaa soo maro, Axmedoobe waa nin adkaysan kara. Laakiin hadda xaalad isbeddel ayaa jiro. Hadda wuxuu u baahan yahay, maadaama madaxweyne kale imaanayo ama kan inuu soo laaban doono laga yaabo, laakiin hadda wuxuu u baahan yahay Axmedoobe in la aqoonsado, shaqadiisa uu hirgasho. Marka taas ayaa hadda marka jalaaca keenay wadahadalkan. Waxaa waaye inta badan waxay ka imaaday dad dhexdhexaadiyaal ah oo Soomaaliyeed oo Axmedoobe kuhayb ah ayaa ku fikiray in dowladda Federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankan la yidhaahdo Axmedoobe in la isfahansiiyo. Dadkaasi ka soo maaxatay oo qaarkood mas'uuliyiin, qaarkoodna ay yihiin nabadoono. Waan uga hambalyaynaa kolba ummadda Soomaaliyeed mar walba ay joogto iskhilaafaan waa la heshiisiyaa, waana wax iska fiican. Marka dhibaato uma aragno maanta Axmedow Xasan Sheekh hadday heshiiyaan ummadda Soomaaliyeed dan u tahay, laakiin mucaaradka ayay naxdin u tahay. Mucaaradka naftigeeda dowladda Federaalka Soomaaliya waa u yeertaa la yidhi, oo waxay ugu baaqday inay wadahadallo kasoo qayb galaan oo nabadda ay qaataan, la isugu yimaado Madaxtooyada Soomaaliya. Ayaga naftigooda waa wada u furan oo maahan maanta in la isku boodaya keliya maahe, waxyaaba fara badan ayaa markaas la leeyahay isha lagu hayaa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho arrimahaas oo dhan, halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Xaaladaha isdiidan ee Soomaaliya inta badan qolo walba dhinacay wax u jiidaysaa. Waxaad u malaysaa ninka siyaasiga markuu qaylinayo oo kusoo celcelinayo suuragal maaha, inta ma dhici doonto, maxaa la yidhahdaa, waa anigaa wadaniya, kana kan wadani maaha, kan waxaas marka loo qaylinaya waxaa u malaysaa nin wadani inuu yahay, laakiin wadani ma aha. Wuxuu rabaa keliya siduu asagu soo bixi lahaa. Maanta wuu qaylinaya, berrina wuu qaylinaya. Maanta markuu xil haysto wuxuu u qaylinaya, xil markuu haysto wuxuu leeyahay war halayga leexdo, anigaa wade malabkaa dhex fadhiyaa ummaddan, anaa malab dhex fadhiisana, halayga leexdo. Beri markuu xilka waayana wuxuu leeyahay malabka dadka aan ku hayn jiraa meesha laga bixiyo, waa inaan malabkii dadka ku celiyaa ee halay baneeyo. Malabka uu sheegayana asaga keliya dhuuqaba, cid la dhuuqdo ma leh. Siyaasiyiinta marka Soomaalida waa iska sidaas, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Halkan aan kusoo gudbi doonaa barnaamij Shirgareeb meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij nima kulmi doona waxaan leenahay fi amanillah.